Waxaan rabaa inaan u gudbo dowlad goboleedyada shirka ma ka soo qayb galayaan. Xasan wuxuu rabaa dowlad goboleedyada shirkan hadday ka soo qayb galayaan, isagoo shirka hogaaminaya, in Axmed Madoobe aanu ka soo qayb gelin. Hadhowdiina marka Axmed Madoobe aanu ka soo qayb gelin uu yidhaahdo ninkan mandate ma haysto. Laakiin hadduu ka soo qayb galayana, isagoo macnihii kumeel gaar loo aqoonsan yahay, in uu ka soo qayb gala bes kumeel gaar. Haddii kumeel gaar loo aqoonsado u ogolaado oo shirka laga soo qayb galo, Xasan wuxuu rabaa inuu dhaho Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Guudlaawe mandate cusub soo samaysta hadda iyo kow doorasho. Markay sii baxaanna macnihii uu meesha ka rido. Waa kan Cali Guudlaawe isku qabiil ay yihiin Xasan iyo isagu safaaradda ay kala rarteen hadda. Oo maamulka qorshihiisa waxaa weeye saddex maamul waa kumeel gaar uu yidhi, xalaan kuu sheegay waa in dib loogu noqdaa. Maamulka Baydhabo fadhigiisu waa kumeel gaar. Anaa lix gobol kala gooyey, saddex waaye waa kumeel gaar, waa in lagu laabtaa dhismihiisa. Maamulka Kismaayo oo Jubbaland isagana anaa dhisay, waa kumeel gaar uu yidhi, waa in lagu laabtaa. Maamulka Hirshabeelle waa kumeel gaar uu yidhi dhismihiisa. Marka wuxuu doonayaa Hiiraan inuu gooyo, Bakool inuu ku daro, sidaasi macnihii maamul kaloo Hawiye inuu ka soo saaro. Jawhar inuu gooyo, Shiidle iyo nimankan la dardaro, maadaama Sheegow la dilay awalba Sheegow waa laga cabsaday, Shabeellada Hoose in lagu daro, Raxweyn hadday marayso. Jubbooyinka inuu Gedo ka soo gooyo, Baay uu ku daro, Baay iyo Gedo hal maamul inuu ka dhigo, Bakool iyo Hiiraan hal maamul inuu ka dhigo, Jubbooyinkana ma arkaysa macnihii nin Hawiye ah inuu saaro. Marka Hawiye ugu yaraan afar maamul inuu yeesho, haddii kale saddex biyuura inuu yeesho, caasimadana ummadda uu ku saboo yidhaahdo iyadoo isbaara u taallo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo adduunyada sidaa ugu qaldo. Marka walaalayaal, taasi ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Waa su'aal ummadda Soomaaliyeed ee hor taallo. Haddaba Axmed Madoobe shuruuddiisa waa maxay? Dowlad goboleedyadu iyaguna shuruud maxay wataan? Axmed Madoobe shuruuddaanu wataa, ku akrinaya qodobada shuruudda uu wato Axmed. Axmed sheekadiisu waa hadhahadha. Axmed wuxuu leeyahay gogashaasi Xasan Sheekh Maxamuud inaan fadhiisto anigu oo isagu uuna guddoominayo, waayo dowlad goboleedyadu waxay rabaan in gogashaan beesha caalamka ay hoggaamiso oo Xasan iyo iyagu isku mid ay noqdaan, sidii Farmaajo iyo Rooble oo kale. Yacni in beesha caalamka ay hoggaanka wadato, dowlad goboleedyada iyo Xasanba in lasoo fariisiiyo. Xasanna wuxuu rabaa in beesha caalamka aan hoggaamin, isaga siduu rabo inuu u hoggaamiyo. Marka beesha caalamkii dowlad goboleedyada isla socda hadda haddaan runta kuu sheego. Kow, qodobka ugu horreeya waa maxay? Wuxuu leeyahay qodobka ugu horreeya, sorry, waan ku akrinaya wax yar, waayo inaan qaldamo rabo qodobada ee Axmed Madoobe uu taagan yahay. Qodobadaasi lagama gudbaan. In cunuqabatayntii diyaaradaha Jubbaland lagu sameeyey, shacabka la dhibaateeyey, in marka ugu horreysa laga laabto, raalligarayna uu ka dhiibo Xasan. Qodobka labaad, gogasha shuruudda u ah Axmed Madoobe uu ku xiray waxaa weeye in doorashadii Axmed Madoobe la aqoonsado inay sax tahay, sharcina inay tahay. Saddex, in dagaalkii iyo dhibkii ka dhacay Raaskamboni raalligarayn dowladda si official ay uga dhiibto, idaacadda ay soo fadhiisato, madaxweynaha uu soo fadhiisto, isla markaana raalligarayn dhammaystiran la siiyo, magdhowna loogu daro magdhow. Qodobka afaraad, in warqaddii waaranta ahayd oo la yidhi Axmed Madoobe ha lagu soo xiro in laga laabto si official ah, raalligaraynna laga dhiibo in lagu xadgudbay madaxweyne dowlad goboleed. Qodobka shanaad, inuusan la fadhiisan doonin maamul goboleedyo aan mandate haysan Axmed Madoobe. Gogasha markuu ka soo qayb galayo waa in maamul goboleedyada mandate ay haystaan dhammaantood. Tusaale, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen waa in mandate ay haystaan doorasho iyagoo soo galay oo fresh ah, sida Axmed Madoobe iyo Deni oo kale, macnihii in ay la fadhiistaan gogosha. Waa xujo aad u weyn, wayna soo showreen Lafta Gareen, Qoorqoor, Deni iyo kulli iyo Siciid Deni. Waxaad u jeedaa inay soo shireen Axmedow sidaasi dhex inay dheheen, siiba Lafta Gareen ayaa macnihii gameka aad u dheelaaya. Waaya, qodobka lixaad, In goobta gogosha ay noqoto meel ammaan ah sida Baydhabo in la tago ama meel beesha caalamka ma arkaysa macnihi ay damaanad qaaday iyadu ay ammaankeedu hayso. Baydhabuu dalbaday. Ma arkayse ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa gameka wax ka dheelaya, sidaasaan u leeyahay. Waay Siciid Cabdullaahi Deni isagana muxuu leeyahay? Siciid Deni wuxuu leeyahay annaga la fadhiisan mayno isaguna gogasha haddaan imaanayno maamul dowlad goboleedyada mandate-ka aan haysan la fadhiisan mayno, waa in mandate ay soo qaataan. Macnihii qodobkaas waxay isaga mid yihiin isagii Axmed Madoobe, waa in dowlad goboleedyada mandate-ka aan haysan mandate ay soo qaataan. Hadha hadhaa ma tahay mise maaha? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud marka xisaabta markay meeshaasi joogto beeshii caalamkii hadda ka dhudhuumanaya. Warbixin waxaa jirta caawa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo aan idin siin doonaa, inkastoo shaqada ay ugu badan tahay. Warbixintaasoo macnihii Antaliya dhanka Turkiga wixii ka dhacay oo qarsoodi ah shacabka Soomaaliyeed aan rabna inaan la wadaagno. Marka meesha ay baa lu geliyey ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre salaan iyo kala tagaay nimanka la leeyahay Khaatumana game baa lagu dheelay. Laakiin garaadada caqliga badan way garanayaan xisaabta meeshay u socoto, way yaqaanaan. Xamse Cabdi Barrena shirka jaraa'id uu qabtay fadhigii macnihii taasaa ka keentay. Weliba xalay mar ay kulmeen wuu ku ooyey, wuxuu ku yidhi tolkeeyow ma arkaysa wax walba waa soo dhammaynayaa, maxaabiistan ha la isiiyo, aniga macnihi ha laygu ixtiraamo, aniga ha laygu karaameeyo, anigu ha laygu sharfo. Ma yeelay ku siin mayno maxaabiis, waayo Khaatumo waxaa ka maqan ilaa iyo 50 hadday u badato. Laakiin ma arkaysa macnihii meeshaan 400 ilaa iyo 500 ayaa Somaliland lagaga haystaa. Macnihii yacni hala isiiyo yiri, waa idin baryaaya, ifurta, waa idinla shaqaynayaa, ifurta. Xalay marka way ka diideen. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday xalay toole in Somaliland yacni Hargeysa iyo Laascaanood in la wada hadashiiyo oo ma arkaysa gogosha la dedejiyo oo ay wada hadlaan. Xamse sidaasuu ku yidhi xalay toole macnihii shirkii khaaska ahaa ee macnihii reer Laascaanood. Taasaa keentay marka ma arkaysa shakiga weyn in maantay ay ku qabtaan oo ay dhahaan saaxiib shirka jaraa'id hadda deg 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 Xamar markaan tagaan qabanaa maaha. Khaatumo maamul ma tahay? Haa. Ma aqoonsan tahay? Haa. Shirka inta noogu dhawaaq, Soomaali ha maqashee, annagana sharaf bay inoo tahay. Midnimadii Soomaaliyeed aad sheegtay, midnimaan u socdaana run baa ka sheegtay markaasi, you're a good man. Sidoo kale nimanka Soomaali diidka ah oo calanka Soomaaliyeed diidanna waxaa weeye jab bay ku tahay oo hadda dhahay iyagoo qaaqaawan niman iyo naagaba annagoo qaaqaawan baan Laascaanood tegayna habana la soo dilay caalamkaan tusaynaa dhahay, jab bay ku tahay. Marka hadday kaa dhab tahay xiniyihii ra'iisul wasaarenimada oo aad ku matalaysa Daarood, hadday kaa dhab tahay waxaan rabnaa hadda inaan noogu dhawaaqdi dee. Jabuutaawi adu meel ka qabo, Fahiimo Quujo oo u dhaarsan Asadiyaana meel ka qabo, ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii meel ka qabo Firdhiye. Firdhiye waxaa ka daran weliba Firdhiye isagu waa ganacsade, wuxuu had walba dabaysha meeshay u socota. Laakiin Fahiimo Quujo oo la dagaashanayd Asad Diyaano qodobkaasi waxa soo jeediyeyba waa iyadaa kow ka ah. Ay tiri ma arkaysa kursiga taliyaha boliiskana la siiyo ama wasiirka arrimaha gudaha, Xoosh ay la dagaashan tahay ma aragtaa majeerteen.com, labadaba waa Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud saad ogtihiin. Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse way istoogteen. Xasanna waxaa weeye caalamku macnihii ka dhuudhuumanaya, dhuumashase ma shaqayso. Shimbir hadduu duulo duulimaad walba uu duulo irsaaqadiisa dhulkay taallaa. Waxaan rabaa marka Ciro inaan sii daayo isagana hadalkiisii. Cirow, soo dhow.
Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas'uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas'uul noqon doonto. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabaday ka shaqaynaysaa. Somaliland waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay dowladaha mustaqbalka dhow haddii la yidhahdo. Haddii la diido iyo haddii cid xanaaqdo, Somaliland waxay noqonaysaa Somaliland, waana la aqoonsanaya.
Sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka prime ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabadana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabaday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas baqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, bahashu cirkay isku shareertay, dhuuntaa la isku dhigay. Goormuu hadlay Ciro? Xasan Sheekh Maxamuud markii xalay dhabarka uu ka toogtay ra'iisul wasaaraha dalkeenna Xamse Cabdi Barre oo Laascaanood saacada ku sugan, yirina Khaatumo waa maamul state. Marka ciyaarta soo geellama sooma aragtid? Ha Qadraxayd ma aragtaa ciyaarta? Ma aragtaa Qadraxayd dheesha? Waa aragta soomaan markay dhanaanaatay in dhabarka la iska tooganayo, hadha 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 hadha. Ciro shalay muxuu u hadli kari waayey? Laxan baan saaraynaa. Shalay toole markii ma arkaysa Xamse uu ka degay oo intaana durbaana loo tumaayey, meel walba calanka buluugga ah iyo calanka Qaatumo la walfinaayey, taallada shuhadada leh ma arkaysa macnihii lagu xaragoonayey oo dadku ay laamiyadu safteen laamigu, Ciro muxuu shalay u hadli waayey markay lahaayeen dhalinyaradii reer Somaliland beenta loo sheegay 34 sano dowlad baan nahay, been aan la dhahay aqoonsiga waa dhow yahay, kama jiraanka ahayd? Markii shalay ay lahaayeen matanaa noo dambaysay, Ciro maxaa loo waayey? Markii Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole uu soo hadlay uun, maxaa ma arkaysa Ciro hadda hadalkan ka keenay? Way isdifaacaysaa macnihii, waana laga qoomamayn doonaa. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa? Fiiriya in nimankan keliya loo socdo Qaatumo. Waxa muxuu yidhi xalay? Waxa shaqaaqada ka dhacday Laasacaanood Sool dowladda federaalka qayb kama ahan. Bannaanku isdhigay mujada shaqaaquuna ka dhigay meeshii xasuuqa ka dhacay, madaafiica lagu garaacay, tii 9 bilood ka dhacday, iyadoo la ogyahay shaqaaqadii yarayd dowladda federaalka shaqo kuma, laakiin ha wada hadlaana dadkaas iyagaa isleh. Yacni Laasacaanood Somaliland bay ka tirsan tahay, Xasan uu yidhi. Xasan kubadda saasuu u baasay. Ciro maanta isagana muxuu yidhi? Laasacaanood waa Somaliland. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Laasacaanood miyaa Somaliland iskale? Laasacaanood ma Isaaq baa iskale? Soomaali garta allay taqaanaa. Laasacaanood waxaa iska leh Dhulbahantaa iska leh. Soomaalidu waa reero. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa yidhi, caalimka weyn ee rabbaaniga ah, waxaana jihaad ma ahanuu yidhi. Wallaahi jihaad iyo mujaahid ma yaaluu yidhi, waana lagu jabayaa. Culimmada rabbaaniyiinta hadday Ilaahay ku dhaartaan, Ilaahay wuu rumeeyaa. Maalmo kadibna waa lasoo jabay, laysma lahayn. Ma arkaysa ciidankii xuduuddaasi lahaa ayaa saacad gudaheeda 80 kilomitir lasoo jaraya. Marka la soo jebiyeyna iyagoo aadi kara Caynaba iyo Burcoo laga qaxaya, waxaa weeye way istaageen. Joojiyaa la yidhi, guri dad ha ku xadgudbina, garaadadaa hor istaagay. Laakiin colaadda intaas way kasii fidi lahayd. Laakiin marka aan xaqa u hadalno, sow lamid ma ahan Isaaq inay dhahaan waxaa Laasacaanood annagaa iskale ka talinaynaa, dadka joogana addoomay inoo yihiin, inay yidhaahdaan? Sow lamid maahan walaalayaal? Marka aan ka nimaano calan calan iyo markaan ka imaano macnihii Salballaar oo Baydhabo soo weerartay oo dhahaysa Habargidir iyo Hawiye oo dhahay Baydhabo annagaa iskale, soo kamid soo lamid maahan? Sow lamid ma ahan Baraawe oo tii ka raacday Hawiye la og yahay, annagaa Baraawe iskale Sow kama dhigna. Gardarradu midab ma leh, magac ma leh, qabiil ma leh. Ilaahayna dulmiga wuu xarantilmay. Hadda ogow, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay xadiisilqudsi Ilaahay inuu ku leeyahay: "Addoommadaydow, dulmiga anaa iska xarimay, anoo facalu lima yuriid ah, waxa wax kasta aan abuuray oon samayn karo, wax iga argoosan kara aan jirin. Dulmi waan iska xarimay, adinkana waan idinka xarimay, addoommadaydow." Gaalka ma dulmin kartid, muslimka ma dulmin kartid, xayawaanka xataa ma dulmin kartid, noolaha ma dulmin kartid. Hadda ma fahmaysaa? Haddee dulmi haddaad samaysidna, adduunkaana waa mugdi, adaa jabaaya. Godka qabriga luxudkana waa mugdi, qiyaamahana waa mugdi, jahannamo oo mugdina uu ku dhammaadaa. Anigu ma dhihin, Rabbulcaalamiinkii ina samaystay, maalmo kadibna xaggiisa aan u noqon doonno, ama diid ama doon, ayaa sidaa yidhi. Marka sow qalad ma ahan maanta in Ciro oo 70 sano jir ku dhow, Somaliland oo dhan hogaaminaayo, inuu yidhaahdo macnihii Laasacaanood Isaaq baa iskale? Is that true? Ma sax baa? Ma saxan yahay Ciro? Waxaan weydiinayaa su-aashaasi, yani ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya: Ciro ma ku saxan yahay inuu dhaho Laasacaanood Isaaq baa iskale? Waayo, hadday dhahaan ka waran Dhulbahante, ma arkayse, annagaa Berbere iskale hadday dhahaan ka waran, Berbere annagaa leh, iskama lahan Isaaq hadday dhahaan, waa u talinaynaa, waa addoommadeenna, ma laga yeelayaa? Soomaali ma ka akhrisanaysaa? Caalamka ma ka akhrisanaya? Lagama akhrisanayo. Waxaanu leenahay: waryaa, ma lihidiin Dhulbahantow, Berbere iskama lihidiin, been baad sheegaysaan, daalimiin baad tiinaan leenahay. The same Isaaqu hadday dhahaan Laascaanood annagaa iska leh kana talinayna, iyagana waa daalimiin. Cidda sidaas tiri waa daalim. Xaqana Soomaalidana in runta loo sheego waa. Marka macnihii ciyaartan marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro kubadda inay Jabuuti tahay waxay raalli ada waad u jeedaan ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muuqa.